Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xidhiidh dhex maray isaga iyo dowladda Turkiga oo ku aadan dib u bilowga wadahadaladii joogsaday ee Somaliland iyo Soomaaliya oo uu dalkaasi hore u waday. Madaxweynaha oo markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlayay sheekadii dhex martay isaga iyo ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada, Mudane Olgan Bekar, oo dhowaan Hargeysa yimi, ayaa sheegay in ergeyga Turkiga uu u sheegay in Somaliland aanay gelayn wadahadalada uu Turkigu dhexdhexaadinayo, isagoo ku sababeeyey in Turkigu aanu dhexdhexaad noqon karin, maadaama uu sidoo madaxweynuhu sheegay uu Turkigu labada dhinac uu wada heshiisiinayo dhinac ahaan si gaara u dhisayo, taas oo uga jeeday caawimada iyo maalgashiga uu Turkigu ka sameeyey dalka Soomaaliya. Madaxweyne Biixi waxa uu ka sheekeeyey jawaabta uu ergeyga Turkigu arrintan ka bixiyey iyo shuruudda ay Somaliland ku xidhay wadahadaladaas bilowgooda.
Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku waa soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn, cid wax goyn kartaa soo gasha arrinteeda hadday doonaysa inay imaato.
Madaxweyne Biixi waxa uu shaaca ka qaaday in dalka Turkigu uu aqbalay shuruudda ay Somaliland ku xidhay dib u bilowga wadahadallo uu Turkigu martigelinayo, isagoo sheegay in Sabtidii 23-ka Februari ay la soo xidhiidhay dowladda Turkigu una sheegtay in sidii Somaliland dalbanaysa ay noqonayso oo dowlado kale oo beesha caalamka ka mid ihi ay qayb ka noqon doonaan dhexdhexaadinta labada dhinac, isagoo sidoo kalena ku wargeliyey wakhtiga ay wadahadalladu furmi doonaan.
Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo anagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaar garowdaan.
Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Turkiga uu u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalada oo aanay u baahnayn wakhti ay ku soo qaadato u diyaargarowgooda, maadaama sida uu sheegay ay gartooda u caddahay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in maalinta Khamiista ee ku beegan 28-ka Februari si rasmiya loo dhagax dhigi doono bilowga jidka Berbera ilaa Wajaale, oo uu sheegay inuu ka mid ahaa arrimaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa kale uu caddeeyey inuu bilowday dhismaha dekadda Berbera oo lagu darayo 400 oo mitir. Heshiiska ay dowladda Itoobiya ku qaadatay 19% saamiga dekadda Berbera oo ahaa xilligii Madaxweyne Siilaanyo ayaa wakhtigaas la shaaciyey in dowladda Itoobiya ay ka qayb qaadan doonto dhismaha jidkan isku xidha Berbera iyo Wajaale oo loogu talagalay in badeecadaha Itoobiya ay maraan. Laakiin weli dowladda Itoobiya iyo Somaliland midkoodna si rasmiya ugama ay hadlin in Itoobiya ay ka qayb qaadan doonto kharashka dhismaha jidkan uu madaxweynuhu wakhtiga bilowgiisa ku dhawaaqay. Sidoo kalena Madaxweyne Biixi ma uu sheegay in mashruuca Khamiista la dhagax dhigayo uu ku jiro dhaba tareen oo wakiilka Somaliland ee Itoobiya 19-kii Februari sheegay inuu qeyb ka yahay mashruucan la bilaabayo dabayaaqada bisha. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.